Waa mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee mara magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga caasimadda. Waxa ay martaa wadooyin badan oo ay ka mid yihiin wadada Wadnaha, Sodonka, Warshadaha, Maka Almukarama oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Dibudhiska wadadan waxa ay muhiim u tahay shacabka ku nool caasimadda, gaar ahaan ganacsiga iyo isku socodka gaadiidleyda dadweynaha. Waxaa ku yaala goobo qadiimi ah sida dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dhagaxtuur, Baar Raaxo, Hotel Raaxo, Masjidka Xaynuuf iyo sidoo kale Colow Mool oo ka mid ah xarumaha ganacsi. Ibraahim Abuukar Mahdi waa darawal berisamaadkii 1973dii. Waxauu xasuustaa basaskii dadweynaha ee uu ku mari jiray wadadan iyo magacyadii caanka ay ku ahayd.
Waxaa laami hore loo saaray berigii oo Carguduud, waxaa laga bedelay berigii dowladdii Siyaad Barre oo madaxweyne Siyaad Barre oo qabsaday kadib ayaa laami la saaray. Berigii hore aan ka shaqey jiray oo baabuurta BL-ka nus iyo sitee saddex busina ooga shaqey jirnay, baabuurta siteeyaalka aan ooga shaqey jirnay berigaas oo siteed iyo saddex busin. Xilligaas iyo xilliga hadda iminka waa isku mid maaha, laakiin waa laga yaabaa inay soo laabato sidii xilligii hore oo baabuurtii oo berigii hore shaqey jireen, koostaradii iyo siteydii wixii shaqey jireen, inay hadda dib u soo laabato, maadaama laamigii la sameeyey oo ummaddani sideedii hore u soo laabanayso. Waa laga yaabaa inay dib dambe u soo laabato.
Dadka isticmaala wadadan ayaa bogaadiyey dib u dhiska lagu sameeyey. Waxa ay sheegeen in sanadihii ugu dambeeyey ay dhibaato ku qabeen isticmaalka wadadan, sida uu yiri Ismaaciil Siidow oo ka mid ah dadka muruqmaalka ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Dhibaato hogle waxaa lagu qabay jidkan waa burbursanay, baabuurta dhibaato hoglay ka qabtay, hataa baabuur lagama heli jirin marmar. Hadda markii waddada la sameeyey, jidkii nadiif uu noqday, ammaankiisa okay waaye, wax dhiba kuma jiraan. Dadkii si aadiya baabuurta uga sii raacayaan. Saacad kastaad imaatid baabuur waa laga helaa. Waddadii oo nadiif oo ganacsigeeda iyo hoosheeda dhanka oo ay kala socoto. Sidaas darteed ahamiyadda weyn ay jidka u leedahay intaas waay.
Halkani waxa ay soo martay magacyo kala duwan, laakiin 27 sano kadib burburkii, dhalinta ku nool waddanka Soomaaliya waxa ay u yaqaanaan waddada Dabka. 70-meeyadii ka hor waxaa loo aqoon jiray waddada Carraguduud, waxaana laamiga dib loo saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo loo bixiyey waddada Kacaanka. Waxa ay halbowlo u tahay dhaqaalaha caasimadda, gaar ahaan isku xidhka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho iyo suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxaan halkan u nimiday si aan ugu kuurgalno dib u dayactirkeedii kadib iyo qaabka ay u isticmaalaan gawaarida dadweynaha iyo sidoo kale shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, maadaama ay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah. Waxa ayna ku dhammaataa Official Shiirkole ama rugta saraakiisha, oo waxa ay martaa waddooyin waaweyn oo ka mid ah caasimadda.
Aadan Cabdulaahi Cali iyo Nuur Xasan Maxamuud oo ka mid ah darawalada gaadiidka ee hadda isticmaala wadadan ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir doorka uu ka cayaarayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyin ay ka mid tahay middan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay waddada in la dhiso, in kuwo kala dhisana waa aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Dhibaan ku qabi jirnay maritaanka waddadan markii hore, xaafadaha iyo jajabaan iska mari jirnay. Haddana waa markii hore $1 ayaa lagu adkaa jirta in isgoyska Bakaarahan ku tagno, laakiin hadda nusaan iskaga tagnaa. Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka dhibay nagu ahaa jirtay halka dollar ugu isgoyska Bakaaraha haddii la dhaho waana dhibi jirtay, laakiin hadda nus anoo dabka jooga nus ugu isgoyska Bakaaraha haddii la yidhahdo waa farxad ay tahay, aad baan ula ordaa.
Waxaan ka mid ah darawliinta waddadan ka shaqaysaan ka mid ahay. Gaarigaasaan wadaa meesha taagan. Marka waddadan waddada Dabkaa la dhahaa, hadda waxaa loo yaqaanaa waddada Dabka. Waagii horena waddooyinka waxaa la dhihi jiray waddada Kacaanka waa la dhihi jiray, waddada Cargaduud waa la dhihi jiray, laakiin waxaa loo yaqaanaa jidka Dabkaa la yihahdaa waddadan. Marka darawliintaasaan ka mid ahay. Rafaad badan iyo dhibaato badan iyo wareer wax badanay xirneed waddadan. Waa la sameynaa waa jabe, waa la sameynaa waa jabe, laakiin hadda waa lagu rafaaday. Waddada waa la sameeyey hadda. Hadda raaxa raaxa lagu maraa, jidka nadiif waa. Sheelra inta laga qabto iskooska Bakaara laga istaagaa, iskooska Bakaaro sheelra soo qabanaya adoo dabka taagan is arkaa ilbiqsi. Ebel baabuurta waa xaafadaha dhex marayni, dhagxaan iyo qashinkii, birihii iyo lafihii iyo baleester ha jabto, baabuurka dhan waa naga jabi jiray. Laakiin hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waaye. Jidka maasha Allah waa jidka hadda waa lagu nastay. Kulle aniga baabuurihi haddaan nahay waddadan si fiican aan ugu nastin hadda, laakiin markii hore.
Dhibaatooyin badan aan ku qabnay.
Waxaa soo badanaya gaadiidka ganacsiga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee si xowli ah u mara wadadan. Wakhtiyada qaarkood shilal baa ka dhasha. Amni ahaan wadadan halbowlaha ah ee gasha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha sida ay tahay, sarkaalkan ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafika ayaa ka waramaya.
Maanta maadaama la qurxiyey oo bilicdayda ay sii hagaagtay, gaadiidkana waa ku soo batay oo waa waddo halbowle ah oo ilaa suuqii Bakaaraha isku xirta. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annaguna taraafika haddaan ahnay kala hagiddooda gaadiidkan, siduu kan Bakaaraha ka yimid iyo kan u socda iyo kan ka socdaba aan u kala gudbi lahayn ayay shaqadeennu u taagannahay.
Taraafiko ayaa rumaysan in shaqo adag ay u baahan tahay wadooyinka la hormariyey iyo kuwa dib loo dhisay, maadaama ay sii kordhayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa saaran waajib kaasi oo ah ilaalinta nadaafadda iyo jiritaanka wadooyinka caasimadda.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, waddadani waa mid aad iyo aad u mashquul badan. Waxaa isaga kala goosha gawaarida kala duwan ee ka shaqaysa caasimadda Muqdisho. Waxa ay halbowlo u tahay gobolka Banaadir oo waxa ay kala qaybisaa saddex degmo oo ka mid ah gobolka, oo kala ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo degmada Waaberi. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.